Inkastoo ay kadis kugu tahay, ma naga qoslin kartaa?
Waa niga qosli karaa. Waxaa maalin aan waxaa isla aadeen maarta xij dooli iyo mukulaal. Wixii la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, la socdo, mukulaashi waa baahatay. Geed hoostiisaa la fadhiistay, waa saxaar waay, ma ogtahay? Waa la iska soo horjeestay. Marka mukulaalka wuxuu leeyahay kan gaad, dooligina wuxuu leeyahay tan yay ku gaadin. Marka mukulaashiyaa afka la qaatay ay tiri, markaasoo afarta miciyoo arki dooligii faraafir oo meel faagaya ma arkino ka dhulka hoodo ya oo soo socda yul buu yiri. Mukulaashi miyay baa oo dhimatay.
Waayahay, Awkuku waa mahadsan yahay. Awdaango, adiga daangadii lagugu magac daray ma joojisay mise waa iska daysa?
Waa warshado waaweynaa yimid anigu marka waa digsigoo yar leesahay kiina hoobiyaa ku dhacay, maxaan qaban?
Aad daangada wareejin jirtay oo aad isbartiibada iyo meelaha dadku isugu tagaan aad ka wareejin jirtay, maxaad dhihi jirtay? Isoo xusuus.
Waxaan dhihi jiray sida waxaan dhihi jiray waa salool adeer, waa maxaa lagu leeyahay, ma ogtahay adeer? Midaa wuxuu yidhi maalin ma cudbi baa, anina cudbi waxaan u kasaya naag oon isku xaafadnahay. Dhinacyaan fiiriyo, cudbi waa waaye. Waxaa ilan suufkaas, suufaas cudbiga waxay dhahaan suuf, anina naagaa un kasaa oo deriskayna cudbi, ma ogtahay? Maxaa waan idhi adeer, cudbi meeshaan ma joogtaan? War waa waxaad wadda waa maxas iri tana haa waxa waan waa salool ama daanga, nin walba soo u yaqaano oo usu soo maray dab iyo saliid iyo bac iyo milix iyo anigoo wada. Markaasuu yiri maxay tartaa? Odayg waa fiiriyey, bidaar fakatiyaa ku taala, ilkii suusaa ka galay, caatana waaye. Asulan ku camiri adeer, waxaan dhahay waa ka hortaga bidaarta fakati, waa salool oo usu soo maray dab iyo saliid iyo bac iyo milix iyo anigoo wada, ka hortaga bidaarta fakati, tan cusub, doqnimada, caatanimada, ilkaha suuska galay, ineemiyada, umulowga, madhacrinjururuqa, dasandariyada, malaarida, naas abtiyowga, umulsabiyaanka iyo cuncunka hoosaan idhi baa oo intaaba daawa hadday u tahay maa farmasi iska furtid kuyi. Aniga ninkii hal saacan u daldalmay inaan farmashi furtaas bay igula dardaarmay, waa iska baxay, lama kala baridi kala warla. Aniga aabtaydaa ku asuneed. To kaloo waxaa jirtay maalin maalmaha habeen ay ahayd, waxaa dheelaya xulka oo qaranka gabdhaha Masar iyo kuwii oo qaranka Soomaaliya.
Maxay ku dheelayeen marka?
Lujina binti una waagii oo waxa waaye oo nabadda. Waxaa dhacday daangada sheekadeeda, yani waxaan kala kulmi waay, ma ogtahay? Waxaa dhacday meesha oo madaxda ay fadhiistay VIP da, gurigooda daanga ma laga duwa miyaa, ma og keen keen lay iga badiyaan. Aloore odayaasha waxay rabaan, ma ogtahay, xayaataas alaabtan lulunaysa iyo gabdhahana iska fiirsanayeen iyo socsocodkan ka badiya ninkan madaxa waa saansiis u dhahay, hoos u dhahay. Marka dambe kaalias iri fadlan 3000 oo shilin oo daanga ekeen waa sii soo dhaqsasa dhahay, 10-kaa xabaqaad waxaa u geysaa saldhigga, warqadaana geey. Warqadda waxaa ku qoran farta isku dardarka ah. Ani haddii oo tii kabitaalka hadday aan leed waa kasahay. Waxaan is dhahay cawada nin madaxa ku adeegsada kow dheh, waxaa yeelay soo dhaqsano waa lagu dhahay, si fiican lacag fiicanaa lagu siin doonaa. Waxaan geeyey stationka kii oo joornaatiga marada cagaaran inta ugu xiran tahay. Waxaan dhahay aniga ninka madaxda ah oo sboortiga madaxa u ah xaashadan isoo dhiibi, saldhigga geesa dhahay, joornaatiga sii, daangadan iyo warqadan qabsaan iri. Inta dhigaas yiri daangadii baangoonaha miiskaan u saaray, warqadii aan akhrinaynaa sug. Warqadda waxaaba ku qoranba fadlan ninkaan naga haya asaga iyo saloolkiisa intay cayaarta ka dhammaanaysa, sidaas iyo wada shaqayn wacan. Ani meel fadhiisaaba leedhahay, haddii ogaan lahay yani in meeshaas la xira ay tahay, wallaahi ma geeyeen, jeebkaan gashan lahay, macal daangadan daangadiyaan ku darsan lahay, isma geyn lahay, aqoon la'aan waa ahay.
Waaya Awdaango, waa mahadsantahay. Awkuku, gabagabada barnaamijka maraynaa. Markii hore riwaayadaha aad samayn jirtay oo tiyaatarka aad tegi jirtay, mararka qaar waxaad ku jili jirtay dhar wasaqa, dhar jeex jeexan, waxaasaa ku jili jirtay. Maantana funaanad qurxoon ayaa wadataa oo kiyaalahaaga iyo nidaamkaagu isku dhacsan yahay. Marka dadka markii hore waxay sheegaan inay Awkuku uu faqiir u ekaa oo nin tabcaan ahaa. Marka hadda adiga 16 sano kadib dadka ku fiirsanaya oo adduunka jooga maxaa u sheegaysaa? Inaad lacag yeelatay maa u sheegaysaa maadaama aadan dhar jeexjeexan wadanin? Maxaa u sheegaysaa dadka?
Dadka waxaan u sheegaa Sida isbedelka u dhacay ma aragtay? Iyo aan naftika isbedel u sameeyey. Makasino waxa waaye dharkii jeexna dadka igu yaqiini ma joogo. Marka jinool camal ay madayaan haddii dharkaas in soo qaato. Makaste hadda ka hor waxaa dhacday Kismaayo riwaad geyne. Marka nin korneel ah joogo, markasta riwaayad aan geyno dharkan jejeexna uu arki jiray. Marka riwaayadda markii ay socotay cabaar ay socotay, yiri ninka aakuuka ah ma sidaan buu magaalada ku maraa? Agtiisaana fadhi waa soo labisti. Ninka aakuuka ma sidaan magaalada ku maraa? Haleegu yeero yiri. Waa kan ari ani waa eed adiga ma aha, ma adiga ma ninka hadda dulufka wata miya adiga ah oo sanka caddaa? Ha, aniga waa iri. Ha, ma anfacay waaye, waa anfaca waaye. Markaas shaqa waa iri, haddana magaalan joogaha iri. Mise markaas wallaahi bilaahi tilaa qarqaan baan ku gey lahaa yiri, laakiinse inaasaan tahay kuuma moodeynin kula inaa magaalada saan ku socotay kuu mooday yiri. Aase wixii mee joogna mar qosol isla daateen.
Kuku mararka qaar bur iyo waxbaa ismarmarisaa, marka waxyaabahaas waxba ma kaa dhibaan miya marka aad riwaayadaha iyo jilaysid? Haddase ma samaysaa wixii?
Mayahe, hadda horta riwaayad wax la yidhaaho warkeed ma jiro. Makaste idaacadahaasa un ka hadalnaa ya iyo inaa maartisaan hataa filin duyow hata dhudhuumasha waay hadda. Makasino aniga weligay inta wax ma warsanin, aniga intaas sancadda la yidhaaha intaasaa caddaystaa.
Kuku, laakiin arrin oo muhiim ayaad naga ilowday oo 16-kan sano kugu dhacday. Hadda ka hor xilligii maxkamadaha islaamiga la bilaabayey waqooyiga Muqdisho in lagugu qabtay oo lagu karbaashay ayaa saxaafaddu sheegtay. Marka arrintaas waa naga ilowdaa u malaynaa, see u dhacday?
Adaa hadda isoo xasuusiyey. Arrintaas arrin qosol lah waay. Aniga waxaan wadnay barnaamij hanuunin ah. Maa hada wiilkan oo saaxiibkay sheegayo Vinta Uno luujina ahayd. Anigoo meeshii galnay oo alaabta rakabaniyo oo dadka qaarna naga maqan yihiin, qaarna gudaha ay ku jiraan, iskuwarana la soo qabtay. Ana waxaa leeyahay mahwaana jecel yahay si nool waardiye waaye markaysiino haa qalbigeyga waaya. Waxaa arko haya alaabtii baa waxaa la keenay xaaja 50 dadka karbaash bucdhe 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 cabadii waa nala xiri. Subixii banaankan la keenay min 20 karbaashana lagu xukumay.
Ma lagu karbaashaday?
Ma lagu karbaashi, maxaa 20 karbaash ay u dhacday.
Aye, see noqotay markaas? Mar dharkaa lagaa bixiyey marka lagu karbaasha mise adoo dharkaaga wad?
War aniga laa ilaaha illa Allah, wallaahi wax jir mooga hataa saaxiibkeeyo. Waxaan waday todoba fulaano oo kuwii muusiga tumayna bac ku waday. Bal horta nin la xiraayo oo sarwaalkiisa wato, suunkiisa uu xiran yahay, saacadiisa u xiran tahay, weli cimrigay ma arkin. Anigoo qalabkayna wadana qol inta nalgeliya waana ku xirantayna la yiri. Marka qoladii oo dhalinyarta miyaa ku jirtaa sheekaysan, haddii badatiin 20 20, 30 30 karbaasha nilagu dhifaa, subaxiina waa niladiyaa karbaash ah. Haa, todobadii fulaan horta iska kor gashta, shaati jiinisna watay intan ka xiri sida ninkii xag ka yimid camal aa inta ka xirta. Lama lama dadka banaanka loo bixiyay katina lagu dhifaa. Waxaa dhan katina igu dhifinaa yiri. Intaan katiin anoo katiinaysa banaanka igey laheed yaa qori haysta ay xabadeeya yiri haddaan ka ordo. Waayahay akuku nabad waa la geeyey meesha bacdhe bacdhe dadku orday ma ogtahay shaati kaliisa au jire saanta iri baa ku dhammaystile anno allah ar akuku geesi weeye ar ninkaan nin
Toddoba funaano iska kor gashada.
Todoba fulaano aase markii dhammaatay oo weli qaar iga dambeeyaan aan laamiga dhinaciis joogsadaya fulaaniyaalka siiwow gali. Dadkii qosol anaakuku adinkaada waan iga aqlabaniya ana qayaantii hay min naqsaysin ari raali aada xukunka waa dhacaya ari waana oofiya ari raali aada.
Yaa kaloo ka mid ah fanaaniintii meesha lagu karbaashay oo caan ka ahayd? Yaa noot ii sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa Caliganiyaa ku jiri, waxaa ku jiri magaciisi muxuu ahaa Jimiyaa ku jiri, Maxamed Cabdiwasaalimaa ku jiri, waa la badnaa adiga fanaaniinta heeshayaasha. Waxaa ku jirtay Nuuti Jeelo ku jirtay, waxaa ku jirtay magaceedii ii sheega maya tii oo waxaa magaceedii ii sheega oo xabadaha hadda lugaha looga dhifaayo, Bint Cumar Gacalaa ku jirtay. Adeer kuwaasi ciyaar suuq waa mogtahay, tu walba waxay tiri aan uurale aan uurale, saasay ku shalbaarayeen, uurkay ku fagteen.
Adiga waxaa ku fakataa weys?
Aniga todoba fulaana ku fagtay seeba ade bes iyadoo sitimaan laga soo wareegtay Cali Dheeraa naftirkiisa wiiluu abta u yahay aroosa qabay. Kooxdii maalintii la tumi alcazuumi arooska inay wax ka tumaan.
Adi ma raacday?
Ani waa raacay.
Haye.
Aan raacay waa kusooni waay be. Waa raacay. Ani mana heesa, ma ogtahay? Sheekan ma anu xarwaa duqaas ina arka bis. Meesha istaagni markii qadadii oo duhurkii oo laga soo baxay ma hoose mari. Asalaamu calaykum shacal dheera eri. Yaa shalna waana garbaashta, maantana waa kuutamuhaynaa kabarna eri. Shaydaan baa tahay, shaydaan baa tahay, shaydaan, shaydaan ya.
Waa tahay daawadayaal, Awdaanga ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Awdaango, maxaad kusoo biirinaysaa layaabka Muqdisho? Awkuku waan ogaanay in la karbaashay, adiga weli ma lagu karbaashay?
Ani weligay malii garbaashin, laakiin garbaash dad badan ay u dhacay, kaas oo ah xagga qoyska. Maadaama shaqa la'aan ay dhacday, ilmihiina biil ay iska rabaan. Waxaan arkay in raggii oo howlgab noqday oo fadhi ku dirir u batay, oo subaxii say u baxaan, habeenkii guriga soo baxaan, odaga imaana, habartiina ay iska wax la'dahay. Dhibkaas waa la kulannay. Marka dambena waxaa timid ilmahan mar walba ma igu ooynayn kowdheh yaa haddaadan maanta biil dhiibayn, xaggana uma socotid, intana uma socotid. Ar walaalay joog. Ma joogaya tiri. Waxaan idhi maqal masiibadan balday. Waa la joogi, waa la joogi, xoogaa yaroo qalqaal ah helay barnaamijka oo qoriga dhig qaranka dhisaan waxaa ka dhigi xoogaa yar lacag islaantii aan kasta u dhiibi. Suuqay fadhiisatay, waa la babartay oo kuseenay heshay. Anigu mar walba ma biili karin, ma og tahay? Waxaa la dhahay ilmahaas iyo gurigaas nadaafadoodan kuga ogahay.
Yaa ku dhahay?
Xaaski. Waa ku filinaya ere, laakiin marmarka waa ifasaxday oo iskoolka qalajibiye ama xaflado aa ku kuiyey dadka ii wacaan, markaas iska kay fasax. Wax run aan kugu fasaxay tiri, wax baanbaan ama kugu fasaxay. Waayahay, maalintoo dambe iyadoo la joogo nin deriskayga waxaas dhahay daangayn kabanka soo qaada rubaca jaadka anaa ilmiyaan qadada sii cunugii ugu roonaya. Waxaan dhahay aabba maqadayno haa, alaabtaan iska dhaq, bariiskan dhulka xaaqa yah, ilmahan afka tirtir, intii hooyo imaanna anaa imaanaya. Hayib ilmaha kugu tale eh. Kabankayaan qaatay, meeshaan sidii heesh u tutumanayna. Waxaan is dhahay niyo maqrib waay koo dheh, saacaddan islaanta waa soo socotaa, an waa liigu qaylinaya, bal gurigaan mar soo dayaa. Islaantii oo meesha taagan oo waxaanba arkaa, fiiri, asagayaan biilaa, ilmiyaan biilaa, gurigin waa wasaq. Wix abbaay tartiibaan dadkaana maqashiin ya saan kuu qabi jiray ii qab. An markaan biilka dhiibi jiray, cunugii dugsiga diiday, waxaad dhihi jirta waree Cabdi, dugsiga maa diiday, aabbaha yimaada ma dhihi jirno. Hadda anaaba hooyadaha timaada dhawaay, abbaay maxaanay hoos igu dhigaan deriskaana maqashiin. Waa runtay, maxaa tartaa waryaa, maa cunta waa wasaqe, carruurta ma adaa wax dheer, marsho iyo masruuf midna ma kugu qabay, madaxayga isii, maradaada qaada, mininka iimod mana qabataa. War qoriga iyo qabiilka naga dhaafa Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Layaabka Muqdisho ee toddobaadkanna waa naga intaas. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igala qayb qaadanayay Aw Kuku iyo Aw Dango oo labaduba majaajilistayaal Soomaali ah oo si weyn dadka Soomaalida ay ku noqon dalka dibaddiisa iyo gudahaba ay garanayaan. Barnaamijka waxaa inoo farsameynayay Fu'aad Cartan Naaji, kaamiradana waxa uu ahaa Nuux Cumar Axmed. Anigoo Cabduqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, waxaannu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Allow labada daarood ifka ifka lagu waari maye, aakhiro ladnaaniyo ladnaaniyo liibaanagu.